At least heestaa dadku inay taageeraan oo ay share u sameeyaan, isku soo duuduubaan baa la rabaa, sidii berigii reer Somaliland. Way maqlaysaan horta? Reer Somaliland media ma fahansanaa, reer Somaliland media ma fahansanaa. Heesta inay qarxiyaan baa la rabay.
Daarood oo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay ilaa haddaad ceytamayseen, heese buraan buraan noo soo qaadayseen oo calyo ah, gabayo calyo ah. Waayeelkiina baa ceytamayey, saqiiradiina baa soo duubayseen oo ceytamayey, dhallinyaradiina iyo siyaasiyiintiina baa ceytamayey. Nilima jawaabi jirin, waayo Hawiye ma fahansanayn qabyaaladda iyo uqdada iyo qurunka qalbiyadiina ku jira iyo calooshiina. Halka habeen ee Hawiye shaxda qabiilka fahmeen ay kaceenna, Daarood ilaa hadda kaadiduu ceshan laayahay. Iska dhaaf inuu Hawiye iska dhiciye, wuxuu hoos galay uu naf ka raadiyey Isaaq. Isaaqoo heesteenna isku soo duub beliis, Hawiyaha nala caay. Waxa waa iskama dhicin karno anaga, Hawiye waa cudud weyn yahay, Hawiye waa tiro badan yahay, iskama dhicin karno. Maxaa nii diida saas? Intaasoo bilood, intaasoo sano, 2 sano iyo baraa ciitamayseen. Hal maalin uu Hawiye kacay ayaa ka saameyn badnaatay intaad ciitamayseen. Inta hees aad soo qaadeen dhalinyarada yaryarkaa ee Hawiye waxay iska soo duubeen baa ka saameyn badnaatay. Maantana inaad iska dhicin karin baa nii caddaatay. Isaaqii aad shalay ceynayseen oo duulaanka ku ahaydeen, maanta inaad jilbaha qabsataan ood u calaacashaan oo heesteenna iska soo duuba oo reer waqooyi baan isla nahay inaad dhahdaan, anagaa nii gaarsiinay. Daaroodkii wada boogta ahaabaa soo ceytamaya, midba midkuu ka liito, midba midkuu ka laangaabsan yahay baana soo ceynaya anaga. Midkaanoo kale waa Warsan Jeedal weeye. Midka hadda calaacalka meesha ka dhiibayo, Isaaqo oo noo hiiliya dhahaya, Warsan Jeedal waa. Weligii siyaasad kama qadaynin, deegaan ma lahan, waxa waaye nin caana ma lahan oo aan Shiina Culay ahayn. Shiina Culayga oo Hawiyaha leefleefa maaragtay, kaasaa ugu caansan. Laakiin siyaasi la yaqaano iyo nabadoon la yaqaano iyo dhul la yaqaanaba kama soo jeedo. Waa laangaab kii ugu liitay, waa Daaroodku ku dhex dulman yahay. Markaasuu rabaa maanta inuu Xamar tuuriyeeyo mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego. Yar oo Isaaqa ku hoos nool ay soo korsadeen ayuu weligiis ahaan jiray Warsanjeedal. Laftay Isaaqa u tuuraan ayuu cuni jiray. Hadday dhahaan qayli, wuxuu huhuhu u dhihi jiray. Hadday aamus dhahaanna waa aamusi jiray. Daarood inuu sheegto iska dhaafa, Daarood haddii lagu horkufsanaa xitaa waxba kama dhihi jirin. Warsanjeedal Isaaq ayaa wuxuu ku yidhi: waxaa rabta cun, waxaa rabta cab, xoolahaaga meeshan ha ku daaqaan, si nabad leh ku noolow, waxa weeye ku ganacso, laakiin maalinkaa Daarood Daarood bilowda waa lagu yaabaa la dhahaa. Warsanjeedal weligeed nabaday ku nooleed. Marka Daaroodkaas iyo Isaaqa mar walba isqabtaan, dhexdooday ka dhex bixi jirta, dhexdhexaad bay ka ahaan jirtay. Maalin dhaweyta bay xiniyo iska raadisay Warsanjeedal. Anaa Daarooda ma dhihi karto, tii ka raacday waa la ogaa. Ceerigaabaa lug loogu soo saaray, orod loogu soo saaray. Weliba hantidiisa iyo guryihiisa xitaa kama soo cararin. Wuxuu ka soo cararay haweenkiisa, caruurtiisa iyo waayeeladiisu kasoo cararay. Naf nool buu kasoo cararay. Markaas isagoo homeless ah buu rabaa maanta inuu caytamo, Hawiye wax ka sheego, Xamar maaragtay iyo meelaha ka hadlo. Ila dhagaysta calaacalka Warsanjeedal ee Isaaqa ka calaacalayaan.
Nuura Afcas, Nuuraa guryahayga ku sharaxan, rag baana ku sharaxayniyo asaagayaa 20 jira. Maxaa la hooyadin ku yaal? Faranqo, falanqo, falanqo. Xasan Sheikh, Axmed Madoobe, maxaa naga galay aniga Axmed Madoobe? Maxaa Axmed Madoobe naga galay?
Ninka Xamar iyo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu caayo rabo, gurigiisa rag asaagiisa inay kasoo bursadeen baa guriga suldaanka Harti Daarood ee Warsangeli gurigiisa baa Nuura Afcas, generaalad Nuura Afcas baa ku qoran maanta. Asagana inuu ordo kama soo tiri karo. Yaa ka tiri karo Daarooda maanta? Yaa xiniyo oo gurigaas magaca lagu qoree Nuura Afcas ka tiri kara maanta? Calaacal ayaa maalin walba baraha bulshada lala soo fadhiyaa, laakiin rag layskama dhici karo. Daarood oo dhan hadduu isku taga maanta, nin raga oo Daarooda oo gurigaas suldaanka Daarood ka tiri kara magaca Nuura Afcas ma jira? Waa maya. Raganimadaas ma leediin, ilaan awowgiinba ragnimadaas ma lahayn. Waa calaacali jirteen raga gun baan ahay, gamba baan xiran ahay, anaga iyo dumarka in naloo galmoodo waa gudboonahay ninka dhihi jiray awowayaashiin bay ahaayeen. Dadka gabayadaas laga tirinayana Hawiye iyo Diray ahaayeen. Laakiin weligiin waxaad iska dhicideen lama arag. Marka maanta waa inaad noo kala qooro salaaxdaan oo markuu Hawiye nii soo bursado aad Isaaqa hoos gashaan, markuu Isaaqa nii soo bursadana aad Hawiyaha soo hoos gashaan, ood u kala qooro salaaxdaan labada wada dhalatay Irir Samaalaha ah.
Waa ku qasbantihiin, waayo candhaad ka tihiin Soomaaliya. Xoog weynta waqooyi waa Dir, weliba raggaa Isaaq ah. Xoog weynta koonfureedna waa Hawiye. Marka idinka intay ka tirsan yihiin? Dhul yar oo saxraa baa ku nooshiin, meeshaas baa ka tirsan tihiin. Dhulkaas buskudiiqa maaragta nalagu kaalmeeyo, dhulkiina intii ugu badneed waaba nalaga qaadaba. Isaaqa 100 magaalo niga qaaday. Maanta waxaad ku soo aruurteen, shalayaa ugu dambeysay Ceerigaabaa lagaa soo bursaday, waxaad ku soo aruurtay Laascaano. Wax iskama dhici kartid, ma aarsan kartid, gabayo iyo calaacalaad meelaha ka tirinaysaa. Hawiyena haba sheeginba. 2007 ka tiinay raacdo waad ogeydeen, idinkoo Oromo la socdo. 91kii tuun iigu dhiga waad ogeydeen. Haddane Hawiya jooq uma dhigi kartaan. Xamar inaad imaadaan xitaa Xamar uma soo bootay kartaan. Xamaraan imaanayna xitaa ma dhigi kartaan. Xamar ma imaan karnaa baa leedihi. Deganaantaas iyo raalliyanimadaasaaad Hawiye kula joogtaan koonfurta. Waqooyi markii la tagana Isaaq baad ka dambaysaan ood u niikisaan. Marka inaad Isaaqow Hawiyaana haysteen naga dhiciya inaad maanta dhahdaan ood naga hoos gashaan waa noo gaartay. Ilmo Erer Samaale inaad u kala qooro salaxdaan waxa waaye caadadiina, waa ceebtiina ma ah. Marka mid baa leeyahay, warsanjeeda raganimo aad dumarkaaga ku difaacan weyso Isaaqa uga soo carartay, aniga maaragtay iguma soo caayi kartid. Ducuf yar oo madax xiiran oo bahdilan oo laangaab ah baa tawriya. Haddaad run sheegaysane, sharaf dhulkaagii iyo dadkaagii baad ku leedahay. Dumarka masaakiinta aad ka soo cararteen haloo laabto. Isaaqa ama iska tuugtuuga ama xabad ku ridee, orod horta issoo xuray. Hooyadaa baa la haystaa, walaashaa baa la haystaa, xaaskaagii baa la haystaa. Madaa hadli karoo hadal kuu furan yahay? Gunbaaba noqotay. Awal ballaangaab xunoo taariikhdiisu keliya ay tahay inuu maaragtay geed jarabaad ahayde, ma adaa weligaa xabad ridi? Marka waxaan leeyahay, Daaroodow, niikada daaya. Hawiyaa nii yeela micnaha inaad heerkaas soo gaartaan ood anaga nacaydaan mise wax naga sheegtaan mise madaxdeen nacaydaan, waayo wadanimadaa ku hoosgaba jirteen. Laakiin Hawiye cududiisa halka maalinaad aragtaan ma xamili kartaan, waad ka baqaysaan. Marka mid baan leeyahay, Hawiye qabyaaladu waa bartay, waa fahmay shaxda. Hadda kadib meeshaad geli lahaydeen baa la yska rabaa. Ilaa abwaankiina waa naga xishoon waa, siyaasigiina waa naga xishoon waa, habraha oo 80 jirada ah oo calyada ka da-ayso maalin walba raba inay nacaayaan waa naga xishoon waayeen. Marka iska dhicin moogii wax kale naguma lihidin. Hawiyena waxaan leeyahay, midka Daaroodka ee xitaa kuu afmacaaneynaye raba inuu Daaroodaan kasoo horjeedaa waxay samaynayaan waan ka xumaa ninka dhahaya xitaa waa ay dhalay. Mar dambena Daarood hasku soo dhisana, hoteeladiina iyo xafladihiinana ha ku bixinina inaad fanaan Daarooda mar dambe dhagaysataan. Waa midka caadiya, siyaasiyiintooda iska dhaaf iyo dadkoodaba eeyo weeye iyo gungun dhashay weye. Laakiin mar dambe qof dhalinyaraa oo Daarooda ma soo saari kartaan. Kuwa hadda ku xirantihiinna waa kala laabanaysaa followda. Followda waa kala laabanaysaan, bannaankaasaad ka tegaysaan. Waayo nimaan adiga taada rabin, ya ninaan sarreyntaada ogoleen sinaantiisa ha ogolaan. Midgahan idinkaa nagu soo dhisay, maantana waxaa la rabaa inaad dhulka la jartaan. Isaaqna waxaan leeyahay mid horta, ilma adeerayaalow, hadday dhalasho iyo dhiig naga dhexeeyo, maanta aniga mid baa niga codsanayaa: magacayga guriga Suldaanka Daarood kusoo qora. Magacan inaad qaadaan ragga waxaan sheegayaa oo maaragtay Garxajiska iyo Habar Jeclada ee meesha jooga indho guduudan, waxaan rabaa inaad magacayga kusoo qortaan. Ninka Daarood ee ka tiri kara magacaa ayaan rabaa inaan ogaado.